Waa hagaag daawade, halkaad nagala socoto waa muuqbaahiyaha STN. Waxaana ku sugannahay xarunta dhexe ee qaran ee lagu tirinayo ama lagu soo gudbinayo codadka xilka madaxtinimada ee guud ahaan dalka. Halkana waxaa ku sugan ama goobjoog ah saraakiisha kala duwan ee guddiga IEBC oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga IEBC Wafula Chebukati iyo saraakiisha kale, sidoo kale xisbiyada kala duwan iyo xubnaha xilka madaxtinimada u loolamaya ayaguna wakiiladooda ayaa halkan ku sugan. Goor sii horeysay ayuu saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddiga IEBC. Qodobo kala duwan ayuu ka hadlay oo ku saabsan waxyaabihii ugu dambeeyey dhanka doorashada, waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in ilaa iyo haatan dadka codadkooda dhiibtay ay kor u dhaafayaan 64%, taasi oo u dhiganta codad gaarayaan 14,564,561, waana tirada guud ee codadka dadka codadkooda dhiibtay ilaa iyo shalay oo 6da aroornimo dadka ay u dareereen guud ahaan dalka inay codadkooda dhiibtaan. Daabada sidoo kale guddoomiyuhu ayaa waxa uu sheegay in deegaano yar keliya ay ka harsan tahay in loo soo gudbiyo foomka loo yaqaano form 34A, oo ah kan xarumaha codbixinta guud ahaan dalka laga soo gudbinayo. Waana in xarumaha codbixintana waxaan ognahay inay kor u dhaafayaan 46,000, taasi oo micneheedu tahay in deegaanadaasi dhan foomamkooda la sugayo, dabadeetana saraakiisha deegaanadaasi madaxa u ah guddiga IEBC ay soo qaadayaan foomkaasi, kadibna guddiga IEBC xaruntan dhexe Bomas ay keenayaan si guddiga IEBC foomkaasi la geliyey ama lagu daabacay shabakadda iyo kan gacanta lagu hayo laysu barbardhigo inay yihiin kuwa iswaafaqsan, si guddigan ay u xaqiijiyaan intaasi ay tahay natiijada rasmiga ah ee laga soo gudbiya xaruntaasi codbixinta. Guddoomiyuhu ayaa waxa uu sheegay in deegaano qaar aysan weli yihiin, iyadoo weliba la ogyahay deegaanka Ceeldhaas inay maanta doorashadu ay ka socotay 6da aroornimo ka bilaabatay ayna ku eg tahay 6da 11ka ay gabagaboobayso. Marka waad dareemi kartaa dadkaasi ayaa iyaguna waqti dambe ay suuragal tahay in ayaguna xarumaha codbixinka deegaanada si laga soo gudbiyo. Sidoo kale guddoomiyuhu ayaa waxa uu sheegay in xarumaha qaar sida deegaanka Faafi oo ismaamulka Gaarisa ka tirsan dhanka iyo internetka uu aad u culus yahay, taasina ay qasbayso ama ay sababayso inay soo yaraa ay soo daahaan ama dibdhac uu ku yimaado inay soo gudbiyaan. Balse ilaa iyo haatan tirada haddan lasoo gudbiyey waxaa la dhihi karaa waa mid 98% madaxa lasii gelayso foomamka lasoo gudbiyey ee xilka madaxtinimada ee loo yaqaano form 34A. Waxaana ismaamulada kala duwan iyo deegaanada intooda badan ay soo gudbiyeen oo ay u soo gudbiyeen xaruntan dhexe Bomas ee guddiga IEBC. Dhanka iyo markaan dhano, guddoomiyuhu ayaa waxa uu sheegay in anarde natiijada ka soo dhacda deegaanka, gaar ahaana xarunta codbixinta ee loo yaqaano polling station, ay tahay natiijada kama dambaysta ah, cidina aysan wax ka bedeli karin. Guddoomiyuhu ayaa waxa uu sheegay in Kenyaanka ay fursad siiyaan oo waqti ay siiyaan, islamarkaana waqti maadaama dastuurka uu siiyey 7 maalmood, waqti ku habboon ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay natiijadu kusoo gudbini doonaan, isagoo ka jawaabaya in natiijada la heli karo maanta, caawa ama ilaa berri. Uu sheegay inuusan ballan qaadi karin, balse sida ugu dhaqsiyaha badan natiijada ay shacabka ula wadaagi doonaan hadduu Alla idmo. Guddoomiyuhu ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in warbaahinta ay xor yihiin oo ay tirinta ayaguna codadka ay qayb ka yihiin iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadeed. Waxa uu sheegay in ayaguna codadkaasi ay yihiin codadkii dadkii anarde foomamkaasi lasoo gudbiyey ee form 34A. Dhanka kale waxaa xusid mudan in ilaa iyo haatan foomamkaasi lasoo gudbiyey boqolkiiba waa 98.72, taasi oo u dhiganta 45,637 ee guud ahaan codadka la dhiibtay anarade guud ahaan xarumaha codbixin ee guud ahaan dalka oo 46,229. Ismaamulada kala duwan ee dhanka iyo waqooyi bari haddii aan eegno, Gaarisa waa 559. Ilaa iyo haatan waxaa lasoo gudbiyey, saacaddu haatan ay tilmaamayso 5tii iyo barkii, waxaa lasoo gudbiyey 507, taasi oo u dhiganta 90%. Dhanka markii la dhaho ismaamulada kale ee gobolka waqooyi bari, Mandheera 554 waay xarumaha codbixinta. Waxaa lasoo gudbiyey ilaa iyo haatan guddiga anarade oo foomamka form 34A 498, taasi oo u dhiganta 89.9%. Ismaamulka haddii aan u weecano dhanka Wajeer waa 66.7%, taasi oo u dhiganta guud ahaan xarumaha codbixinta oo ah 610, 407. Sidoo kale, marka laga soo tago shirka jaraa'id ee guddoomiyaha guddiga uu qabtay dhanka doorashada, waxaa la arkayey xildhibaano iyo sidoo kale musharaxiin kala duwan oo xilalka ayaguna sheegaya in laga guuleystay ama isdhiibay oo natiijadiina aqbalay deegaanada kala duwan, haddii noqon Nairobi. Sidoo kale waxaa la arkayay ismaamulka Mandheera, deegaanka Lafey, oo xildhibaanka haatan deegaankaasi uu sheegay in uu isdhiibay, doorashadana laga guuleystay. Waxaa sidoo kale ka mid ah ismaamulka Nyeri iyo sidoo kale ilaa iyo deegaanada kala duwan ee guud ahaan dalka oo ayaguna musharaxiintu ay aqbalayaan natiijada ilaa iyo haatan soo dhacaysa ama saadaalinaysa inay dadkii ay isku hayeen siyaasadda ku guuleysanaya. Waa Maxamed Cali oo idinkaga soo tabinaya xarunta Bomas ee magaalada Nairobi.